Suuratu duxaa. Waduxaa barqinkiyaan ku dhaartu Ilaahay yidhi. Waleyla habeenkaan ku dhaartay idaa sajaa markuu xasilo. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka Rabbigaa wamaa qalaa kuumana caroonin. Walal aakhiratu midda dambe oo aakhirada ah ayaa khayrun laka nabiyow kuu khayr badan minal uulaa midda horoo adduunyada ahay kaaga khayr badanta. Walasawfa mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka Rabbigaa oo fatardaa markaasaad raalli noqon. Alam yejidka miyuusan ku helin nabiyo, miyuusan Rabbigaa ku helin yatiiman agoon xaalo aad tahay oo fa aawaa sow kuma soo dumin oo kuma soo dhoweyn. Wawajadaka Rabbigaa sow kuma helin daallan xaalaad tahay mid baadiyaysan oo fahadda sow kuma hanuunin. Wawajadaka sow kuma helin Rabbigaa caa'ilan xaalo aad tahay mid faqiir ah oo fa aqnaa sow kuma deeqinoo qani kaama dhigin. Fa ama alyatiima haddaba agoonka falaa taqhar ha qasbin, adba adoo agoon ah Alla kuu naxariistay. Wa ama asaa'ila kan tuugsanayana falaa tanhar ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika Rabbigaa nicmadiisana faxadid ka sheekee. Suuraddan sabab nusuul saxiixay leedahay oo Jundub ibni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa xanuunsaday laba habeen, markaasuu ama hal habeen ama laba habeenuu xanuunsaday oo salaatuleylkii unta soo kaco qur-aanka ku akrin jiray ayuusan u soo kicin. Islaanaa u timid. Culimmada gabar islaantaas waxay ku sheegeen inay ahayd waxa weeyaan Ummu Jamiil, islaantii Abulahab. Markaasay waxay tidhi, yaa Muxamed, maa araa shaydaanaka ilaa qad tarakaka. Wallaahi ma arkayo shaydaankii ku soo kici jiro habeenkii kaa dhawaaji jiray inuu kaa tegay un baan dareemaya. Saasay ku tiri. Waxyaalaha nabiga la soo marsiiyey ayaa dareemayda marka afxumada fiiri. Mana aflagaadaynaya dadka noocaasa markay la hadlaan, waana xadiis saxiixa. Sidaas markay dhacday ilaahay aayaddan suuraddan soo deji. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waduxaa barqinkiyaan ku dhaartay, barqadii ayaan ku dhaartay ilahay yidhi subxaana. Waleyla habeenkiiyaan ku dhaartay idaa sajaa markuu xasilo. Sajaada markuu xasilo habeenku ayaa la yidhahdaa. Habeenka waxaa xasila waa dadka. Ilaahay weynaa fadligiisa ka mid ta maantii o dhan qoraxda soo loo shaqaynayo habeenkiiya kulli la kala hoyana, markaasaa dadku soo nasanaya. Habeenku marka waxaa xasilaya waa dadka. Waleyla habeenkan ku dhaartay idaa sajaa markuu xasilo ama markuu mugdi noqdo, labada macnaba waa sawaab, labada macnaba waa sawaab oo waa saxiix. Maa wadacaka kaama tegin, labadaas markuu ku dhaartay jawaabulqasamkii waa kana shaygii dartiis loo dhaartay. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka Rabbigaa wamaa qalaa kumana caroon. Ee kadaabad wey kaafiradu, mana kuu caroon mana kaa tegin. Ilah wuxuu idhi subxaana, walal aakhiratu aakhirada ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa adduunyada. Laba macnay ku fasireen culimmadu. Walal aakhiratu aakhirada oo dambe ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa midda horoo adduunyada ah. Oo adduunka iyo aakhirada waxaa kuu khayr badan aakhirada. Welidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calay wasalam dadka kan ugu suhdiga badan u ahaa ee adduunyada ka jeestay ee ugu diyaargarowga badan. Nabigeena suban sala allahu calay wasalam xadiiska saxiixa ah Cabdullahi ibn Mascuud ka wariyey wuxuu yidhi nabiga meeluu seexday salli yar cawuhu dhigtay, markaasuu dhinacii ka qabtay. Hadhow markuu soo kacay dhinacii o dhan waxaa ka muuqda raadkii cawda. Markaasuu rasuulka allow maxaad noogu sheegi weyda aan wax kaa xajinay, kan sarartaada sidaas u qabtay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa lii walidunyaa inamaa mathalii wa mathalu dunyaa ka raakibin dalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Maxaa aniga addunya iskaga kaana jira? Addunya inaan raaxo ka raadiyo isbuuyooyin maxaa igu jira? Aniga adduunya waxaan ka dhigannahay nin masaafir ah oo geed hoostiis seexday galabtiina ka tegey. Geed aad galabta ka tegaydo ma la sharaxaa? Waktigaana miyaa la gelshaa? Haddaba sidaasay adduunya ka dhiganta. Sidaasuu ahaa Nabi Maxamed sala allahu alay slam. Aayadda macnahaasuuna maray Xaafid Ibnu Kasiir, macno kale uma sheegin, laakiin macno kaleo bacdu mufasiriin ay sheegeen waxay tahay nabiyow Ilaahay kuma nicin kaamana tegin kumana caroon.
Bal iskaba daaya saacadba saacadday ka dambaydo tii hore waa kaaga khayr badanta. Iska daa in lagu nacay oo lagaa tegay, taas macnahaasuna iska sawa. Ilah wuxuu idhi subxaana walasawfa mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbiga. Waa la xadfay wixii la siinayey litacmiim, mafcuulka waa la xadfa marar badan si loo camiimo, laakiin ayadda waxaa laga fahmaa qaybteeda dambe fatardaa laga fahmi. Walasawfa mar dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbigaa maa yurdiika, wax ku raalli gareeya, wax aad raalli ku noqotood ku qanacdo ayaa rabbigaa ku sii doonaa. Fatardaa markaasaad raalli noqon. Waxaana ka mid ah qof ummadiisa ka mid ahoo iimaan ku dhintay intuu naarta ku jiro nabigu raalli noqon sala allahu calay wasalam ilaa midka ugu dambeeya laga soo saaro. Taasaa ka mid oo shafaacadaa ka mid a waxyaalaha ilaahay siinayo. Cabdullahi ibn Cabbaasna xaafid ibnu Katiir wuxuu yidhi sanad saxiixa waxaa uga sugan inuu yidhi ilaahay jannada wuxuu ku siiyey alfa alfa qasrin fii kulli qasrin maa yenbaqii lahu min alaswaaji waalkhida. Ilaahay weynaa wuxuu nabiga siiyey sala allahu alay waslam kun kun kun, macnaha waa hal milyan, alfa alfa dad maqasho kun kun macnaha waa hal milyan, hal milyan oo sar maahan 900 oo guri maahan ogow, 100,000 xataa maaha, waa hal milyan oo guri wey oo wada sar ah oon dhagaxna ka dhisnayn ogow, ee dahab iyo fida ka dhisan. Soo ma jeedid? Guri kastana waxaa jooga zawjooyin iyo adeegayaal loo diyaariyey oo Nabi Maxamed u ah manaasib ayaa jooga kullu qasr. Xaafid ibnu Katiir sanadku waa saxiixu yidhi. Weliba arrintaanoo kaleetana waxa weeyaan caqli laguma ogaa karo, marka inay tawqiifitoo nabiga ka maqlay weeye sidaasaa loo fahmaya. Waa midka la yidhaahdo waxa weyan lahu xukmu rafci, xadiis nabiga laga maqlay uu ku xuguyo xadiiskaasoo kale, taasaa ka mid a. Ilah wuxuu yidhi subxaana, marka ilah wuxuu yidhi subxaana alam yajidka yatiima. Halkan waxaa ilaahay tirtirinayaa nabiga nicmooyinka ilaahay u galay, nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam nimcooyinka ilaahay u galay ayuu qayb ka tiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana alam yajidka sow kuma helin nabi Maxamed ow rabbigaa yatiiman agoon xaalo aad tahay oo fa'aawaa sow kuma soo dumin oo kuma soo dhowey. Nabiga sala allahu calayh wasalam asagoo caloosha hooyadiis ku jira aabbiis dhintay, qowlka raajixa asagoo caloosha hooyadiis ku jira ayuu dhintay. Asaga iyo hooyadiisba waxaa kafaalo qaaday awowgiis Cabdilmutalib. 6 sane isagoo jirana hooyadiisaa dhimatay nabiga sala allahu calay wasalam. Waa 6 jir, aabba iyo hooyo midna male. Qofka ilaahay korinayo wuu koraya. Haddana awowgiisa kafaalo qaaday oo awalba wax weyn kafaalo qaaday. 8 sane markuu jiraan awowgiina waa dhintay. Awowgii aabba dhana halkaasu ku dhintay. Markaasuu aabba la'aan, hooyo la'aan, awow la'aan soo baxay. Adeerkiis Abudaalibaa u istaagoo kafaalo qaaday oo ilaahay ku duma ilaa 40 sano uu gaaray. 40 markuu gaaro loo waxyoodo rasuul laga dhigana Abudaalib oo diintii tolkiis haystoo gaal ah aa u istaagay inuu ka difaaco tolka ilaa sanadii 10aad ee bicada uu taagna difaaca nabiga sala allahu alay slam. Sanadaasuu dhintay Abudaalib, waxa weyn Khadiijana dhimatay, waa sanadkii murugada uu noqdo. Markaasaa cayayaankii iyo wax maragaratadii kufaarta ku soo yaaceen, dhagaxay la dhacaan, turiyeyn, cay iyo dhib markii adeer dhintay. Markaasna ilaahay markii muddo yar la joogay oo 3 sano la joogay wuxuu u fasaxay inuu hijroodo oo uu aado Madiino. Markaasuu ugu diyaariyey muhaajiriin iyo ansaar oo soo dhoweyday oo hantidooda wax ka siiyey oo naftooda iyo carruurtooda waxay ka difaacaan ka difaacay oo hortiisa ka dagaalamay. Meel kasta sidaas ilahay u ilaalinay. Marka ilaahay hadduu ku dar yeelayo meelna ku dayacmi mayd. Ilah wuxuu yidhi subxaana alam yajidka sow kuma helin rabbigaa nabiyow yatiiman agoon xaalaad tahay oo fa'aawaa sow kuma soo dumin. Wawajadaka sow rabbigaa kuma helin daallan xaalaad tahay mid baadiyaysan oo fahaddaa sow kuma hanuuni. Maxaa loola jeedaa? Waad baadiyaysneed, ilaahaa ku hanuuniyey. Waxa weeyaan loolama jeedo intaan nabi laga dhigin kufaartii Quraysheed shirkigay ku sugnaayeena nabigu ku sugnaa loolama jeedo. Weligii sanad ma caabudin nabigu sala allahu calayh wasalam. Qur'aanka iyo sunnadana labadaba sidaasay caddaynayaan inaan nabigu sanad caabudi jirin. Oo ilaahay weynaa subxaana wa tacala markuu yidhi faaqim wajhaka lidiini fitrat allahi alatii fadara annaasa calayha laa tabdila likhalqi illah dalika diin lqayim. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan fitradii ilaahay ku abuuru ku sugnaa, fitradii ilaahay ku abuuray uu ku sugnaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Fitradii ilaahay ku abuuray, fitradaas ilaahay ku abuuray oo ah tawxiid iyo sunno ayuu nabigu ku sugnaa sala allahu calayh wasalam. Fitradaasna nabiga sala allahu calayhi wasalam iskama bedelin Oo inuusan iska bedelin waxaa saxiix oo ku tusaya nabiga sala allahu alay waslam xadiiskii xala aan akrinay markaan suuratu waxa weyn Calaq bilaabaynay ee Bukhaari iyo qayrkiis ku yaalla, wuxuu ku sugnaa xadiiskaas. Caaisha waxay tidhi waxyiga marka lagu bilaabaya intaan lagu bilaabin nabiga wuxuu jeclaystay keligiis inuu meel joogo oo uu cibaadaysto, alla caabudo, keligiis dad buur tago uu alla caabudayo. Marka taas waxay ku tusaydaa fitradii lagu bilaabay oo lagu abuuray Nebi Maxamed ayuu ku baaqi ahaa weligiis, shirkigii iyo sanabkii la caabudayo ma uusan samayn. Haddaba maxay tahay marka daalantan haddii xadiiskaasuna caddeeyey markii waxyiga lagu bilaabay inuu cibaadaysanayo, fitradii lagu abuuray nabigu uu ku sugnaa? Dalaalkan waxaa loola jeedaa daalan camaa anta calayhi min asharci, waxaad ka lunsaneed oo aadan garanayn waxa maanta markii lagu waxyooday aad ku sugantao shareecada. Cilmigan cilmu shariica ee kitaabkan qur'aanka ah iyo sunnadan tanaad ka lunsaneed wey, camaa anta calayhi min asharci. Waxayna la mid tahay Ilaahay qowlkiisa suuratu Shura uu ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadrii malkitaabu wala liimaan. Waxa weeye nebiyow, waan kuu waxyoonnay ruux arrinteenna ka mid ah, ma aadan ahayn mid kitaabka axkaamtiisa yaqaan, walal iimaana walaa tafaasiil aliimaan, iimaanka tafaasiishiisana ma aadan kala oqoon. Ma garad? Taasay la mid. Marka axkaamtan iyo shareecadan iyo tafaasiishan iimaanka ma oqoon, se loomaba waxyooni. Marka cilmigaanu ka lunsanaa ee mushrigaad ahayd loolama jeedo sanab caabudo. Sidaas waa inaad ogaata. Wawajadaka ilaah wuu ku helay daallan xaalatay mid baadiyaysan oo fahadda oo ka baadiyaysan oo ka lunsan waxa maanta aad ku sugantahay cilmiga adoo ka lunsan oo oqoon. Wawajadaka ilaah wuxuu ku helay caa'ilan. Wawajadaka sow kuma helin dheh caa'ilan xaalo aad tahay faqiir oo fa aqnaaka sow rabbi kuma deeqin. Hanti ma lahayn markii hore. Deeqidaas maxaa loola jeedaa? Qaninimada. Qaninimada laba macnaa loola jeedaa. Ghina nafsi waa loola jeedaa. Kow, ghina nafsi. Nabiga waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam, laysa alghinaa can kasrati alcarab. Haninimada ma ahan hanti badan ilahay inuu ku siiyo, inama walaakin alghinaa ghina nafsi. Haninimo waxaa ah qalbigaaga ilaahay inuu ku qanciyo waxaad haysato, qanaaca ilahay inuu ku siiyo. Laakiin haddii qanaacada lagaa siibto, waxa weyn iimaan laawe aad noqoto, wax kastoo lagu siiyo faqiir baad. Soo ma jeedid? Marka kow, nabiga waxaa la siiyey qina nafsi. Tan kalena hantina ilahay waa siiyey, oo markuu Khadiijo guursaday, Khadiija haniyad bay ahayd, hanti bay leedahay, hantidii zawjadiisu hantidiisii wey. Kow, markii Ilaahay rasuul ka dhigay, Abubakar oo qaniyaha rumeeyey, hantidiisii oo dhan uu la garab istaagay. Cuthmaan ibni Cafaana rumeeyo qani ah. Waxa weeyaan kadib ansaar oo dhan, kadib jihaada la galo, qaniimaa la helay. Ilaahay weyna labadiiba iskugu daray. Markuu faqiir ahaana shaakiruu ahaa, markii Ilaahay hanti siiyana qani buu ahaa. Marka labada qaninimada waa la siiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, marka haddiiba saddexdaas alla ku siiyey, fa ama alyatiima agoonka falaa taqhara qasbi. Marka agoonka adba adoo agoon ahaa aa Ilaahay ku soo dumaye, agoonka ha qasbino, xaqiisa ha ka qaada. Qof kastoo hadde muumin ah ayaa arrintaas u taalla. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa ama saa'ila midka wax weydiisanayana falaa tanhar, ha canaanan oo ha guulguuli. Maxaa loola jeedaa saa'ilka? Labaa lagu fasiray, Ibnu Kasiirna labadaba wuu keenay. Labadaas waxay tahay, waxa weeyaan qofka masaa'ilka diiniga ku weydiinaya adoon cilmi lahayn oo cilmigan ka baadiyaysan ayaa Rabbi ku hanuuniyo cilmigan ku baray. Ee qofka masaa'ilka diiniga ku weydiinaya ha iskala weynaan, u jawaab. Tan labaad wacnaha kalena waxay tahay adoo waxa weeyaan saa'ilka waxaa loola jeedaa kan tuugsanaya. Sow adoo faqiira Ilahay qani kaama dhigin. Qofka tuugsanaho miskiinkaa ha canaanan, waa naga tag ha dhihin. Miskiin tuugsana markaad aragto, Ilaahi weynaayaa dhibkaas adiga kaa koriyey, nimcadaas garo, Ilahay ha ku kufrin, Allah kaa koriyey dhibka maanta haysta. Hadduu xataa qaniyahoo tuugsanayo, dhibaatada ugu weyn haysataa soo qanaca la'aan maaha. Haddii uu fakri la tuugsanayo soo baahi maaha. Labadaba soo Alla kaama korin, Ilahay ku shukr. Wax sii, haddaadan wax sii hayna hadal rifqi iyo dhimrinle kula hadal. Weliba culimmadu waxay diidaan in la yidhahdo Allaha sahlo. Culimmada gabale aad u diida arrintaas. Haddaadan wax siinayn ha dhihin Allaha sahlo, oo xaan idhaahda hadal kaloo iska jilicsan, waxaad tidhahda raalli aho, muxuu kaa dhiba. Oo xaa loo diida Allaha sahlo haddii la yidhahdo? Waxay yidhahdeen culummadu, miskiinku kelimad uu maqlo wuxuu ugu neceb yahay taan wax lagu sii hay. Marka alluu nabcaana, marka soo balaaye adugu kama aadan shaqayn. Marka Allah sahlo, hadha waxaa arkay asagoo le midka aan fiicnayn Allah sahlo, mid walba kuley uley.
Bal fiir, marka Allaha ku dirin haddaadan wax siihin ee waxaad tidhahdaa raalli ahaa, kelimad iska jilicsan iska dhig. Wa amaa binicmati rabbika, rabbiga nicmadiisa faxadid ka sheekee, nimcada Ilaahay ku siiyeyna ka sheekee oo Ilaahay uga shukr oo ficlan wa qowlanba uga sheekee. Ilaahi weynaa nabiga sala allahu alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi Ilaahi weynaa hadduu addoonka nicmo u galo wuxuu jecel yahay korkiisa inuu ku arko. Ilahay nicmu ku siiyey soo maahan, nimcadu korkaagaa ka muuqato. Ha u noolaanin sida dadka fuqarada, kibir iyo isqaadqaadna iska daa, nolol fiican oo iska caadi iskaga noolow, nimcada Ilahay ka shukr, korkaaga ha laga arko. Dadkana Ilaahay baa nimcada isiiyey, alxamdulilahi. Hal maadana lama ogola inaad u sheeg sheegto tafaakhur iyo kibir, waa xaaraan inaad dadka ugu faanto. Inaad dayrsato asagoo Ilaahay nimco ku siiyena lama ogolo oo nimcada Alla ka kufriday. Marka calaa wajhi shukri u sheeg sheeg. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat leyl. Walleyli habeenkan ku dhaartuu rabbulcaalamiin yidhi, idaa yaqshaa markuu makhluuq oo dhan daboolo. Wannahaari maalinkiiyan ku dhaartuu Ilahay yidhi subxaana, idaa tajallaa markuu faydmo oo muuqdo. Wamaa laba macnaa kugu bannaan, man ka dhig oo alla ku rid. Wamaa waman allaan ku dhaartay khalaqa abuuray adakara kan lab iyo walunhaa kan dhadig, labadaba allihii abuuray. Man inta ka dhigtid ama waxa weeye oo maada mawsuuliyo weeye ama masderiye ka dhigo, waxaad tidhaahdaa wamaa khalaqa adakara wa khalqi dakari walunhaa, kan dhadig iyo kan lab abuuristoodaan ku dhaarto Ilahay yidhi. Inna sacyakum camalkiinu Ilahay yidhi, shaqadiinna dadow banu aadanow, la shataa waa mid kala tagsan oo qofna daaca Ilahay uu ka shaqaynaa, qofna xumaanuu ka shaqaynaa. Fa amaa man qofkii acdaa bixiya wixii la amray inuu bixiyo, oo wataqa alla ka baqa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa abaalmarintii wanaagga badneed waxa uu bixiyey in Ilaahay ka abaalmarinayo, fa sanuyasiruhu qofkaas waxaan u fududayn doonaa lilyusraa dariiqadii fududeed. Wa amaa man qofkii baqiila ku baqiila xaqa Ilaahay, wastakhnaa rabbina iska deeqtoonaysiiya, wakadaba beeniya bilxusnaa abaalmarintii wanaagsaneed, fa sanuyasiruhu asna waxaan u fududay doonaa lilcusraa dariiqadii cusleed iyo acmaasha xunxun. Ilah wuxuu ihi subxaana, wamaa shay muxuu yahay yuqnii uu ka deeqayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu, muxuu ka deeqayaa idaa taraddaa markuu naarta ku shalwado, muxuu maalku ku baqiilay ka deeqi doonaa? Markuu naarta ku shalwado muxuu maalkii uu ku baqiilay ka deeqi doonaa? Ilah wuxuu ihi subxaana, inna calaynaa korkeenna waxaa ahaaday lalhudaa hanuuninta, macnaha inaan xaqa iyo baatilka kala caddayno. Wa inna lanaa annaga keligeenay noo sugnaatay lal aakhirata midda dambe oo aakhirada ah iyo wal uulaa midda hore oo adduunyada ah, annagaa iska lehe. Qofkii adduunye iyo aakhira doonayo rabbi weydiiso. Ilah wuxuu idhi subxaana, fa andartukum waan idin digayaa naaran, naaraan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa holcaysa, laa yaslaahaa naarta ma galo ila alashqaa qofka ayaanka daran ee nasiibka daran maahane, alladii qofkaasoo kadaba beeniyey xaqa oo qalbigiisa ka rumay diiday, wa tawallaa daacada ilaahayna ka jeestay. Wa sayujannabuhaa waxaa laga fogeeyaa naarta alatqaa qofka alla ka cabsiga badan, alladii qofkiiyaa naarta laga fogeeyaa yu'tii bixiya maalahu maalkiisa yatasakaa xaala uu isdahirayo. Wamaa liaxadin qofna ayadaysan ugu sugnayn cindahu agtiisa min nicmatin nicmo, nicmadaasoo tujza laga abaalgudo. Laakiin maalkiisa waa bixinaa oo wax kale u biximaa ilaa ibtiqaa'a weji rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbid uu dalbaya maahane wax kale u biximaa rabbiga laclaa sarraynta badnaa. Wala sawfa mar dambe ayuu yardaa taqigu raalli noqon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.